Wardaay, fiiri kan muxuu yahay?
Xiri karaa ilmo ma ilmaha iska xirayaan.
Gabadhii u timid.
Anu gabadha hadda waxay igu haysatay ilmaha, walaal, haddii anigu fikradayda qofna kalama gabado. Waxaa iiga xanuun badan curyaamiinta ah qalbigooda dhowdhowraysid, ilmaha Soomaalida oo qaraxa loo soo dhibayo, baarashlayaasha ah. Waxaa iiga xanuun badan inaa hal qof oo curyaana qalbigiisa ilaaliyo, ciyaalka yarkaa Soomaalida oo la kufsado, ilmaha yarkaa Soomaalida oo meelaha ku dhibaataysan, ciyaalka yarkaa Soomaalida oo dayacan. Hal cunug oo Soomaaliya hadduu nagu xumaado, bulshada hal 1% oo bulshada ilmihii Soomaaliyeed xumaatay. Adigu curyaanka ilaali, laakiin dadka ha ku xadgudbin, abaayo Duraanga. Ana hadda waxaa tiri Ilaahay subxaana watacaala habaarka ay habaartay ilmahaaga Ilaahay kaagama rido.
Wardoy, warda hal meel Warda abaayo,
Waa kuusoo gabagabanaya, biliisugaa soo xiray. Horta habaarka ay habaartay.
Warda Abaayo, shaqaa ku jira hal waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Sug abaayo, Abaa, hal mar sug abaa.
Maya, waxba
Warka laga soo gabagabaya anaga dhana.
Abaya, siiya muud ka gala Warda, please, muud ka gala abaya.
Duraana waa habaarta abaayo, habaarka ay habaartay ilmahaaga horta Ilaahay kaagama rido. Ana qof bini aadana ahay, ilmahaaga Ilaahay kaagama rido, laakiin dadka ilmahooda ha habaarin, ceeb waaye. Ilaahay subxaana watacaala ilmaha dadow xaq kuma lihid. Gabar dadow oo hooyo soo korsatay oo laba islaan oo 28 sano soo kornaysay, 30 sano, inaa halkaa habaar ula soo fadhiisatid iyo cay iyo xitaa ani gaala haddaa idhahda cay, gaala haddaa idhahda gaal baa taa ku dhihi karaa mogtay, laakiin habaarka waa wax fool xun. Dadka ilmahooda ma laga habaaro. Saddex mar ay habaartay waa iska kaa cafinayaa, Ramadaanka Ilaahay dartiisa kuu cafinaya, laakiin dadka dambe, gabar
Habaarka
Okay, dhegayso.
dambe ha habaarin.
Maya, habaarka ma fiicno, habaarka ma fiicno.
Dhegayso. Dhegayso. Qolka waxaa anagoo joogna ayaan anigu halkan waxaan ka iri gabadhan Fartuunana ii sheegtay, anu dadkaan ma aqaano. Waxay tiri ninka saan saan waaye. Waxaan ku iri hadduuba heerkaas gaaray, ninkan waa nin daalima, waana jisaar, haba iska furto, gabadhana waa la caawinaa. Laakiin adiga kelmadihii aad la soo gashaa wuxuu ahay, waxaa tiri qoftu markuu curyaan yaha waxba yow dhalin, hadday gabar tahana bahalka iska goyso.
Abaayo, qalada iga fahantay, ima Hadda Hadda saas ma dhihin, abaayo, saas ma dhihin, qalada iga fahantay.
Hadda waan ku dhegaystay. Aamus. Gabadhaasu fiiriya. Aamusi mayso marka waa yahay dee walaal waa ku dhegaysanee.
Hadda beena iga sheeg, see kaaga aamus abaayo, beena iga sheeg.
Duraan waxay ku tiri
Meega dhig Warda.
Aamus. Horta anigu wixii aan maqlay, Fartuunay, aniga horta qof been kama sheego.
Muud yaa la gelinin, Warda, muud ha gelinin, marwoy.
Qolkaagana muddaan jooga, waad ogtaa, waana itaqaanaa. Aniga gabadhan kelmadan ku haystaa waxay tiri gabar hadday tara iska jarta, ninkana weliba magaca ninkay ku dhawaaqda bahalkiisa ha iska jarta, ha iska jaray tiri.
Haddayna waxay tiri wax ku fiiri, waxay ka hadlaysaa sida hadda sheegtay waa.
Fartuunay, hadalkaas haddou been noqdo, anaa gabadhaas dhegayso, soo deji qolka lifekan, soo deji.
Yaa Ilaahay yaqaana abaayo, fikradeeda maa Duraana igu haysta. Adiga
Abaayo waa
Hadda dhegaysa, ha ka dhigin fikrad in dad curyaana ay iska jaraan bahalkooda, fikrad maahan, ha noola imaanin taas.
taada ka hadal, laakiin anigayda abaayo. Adiga haddaada dhegaysanay dhagaha
Maya, waxay tiri abbaay, waxay ka wadaa.
Abbaay, hadda wardoy ma rabtaa hadda inaan ku kala baxno qolka oo lasoo dejiyo lifekan oo meeshaas aad ku ceebowdo, ma rabtaa?
Maya, hadda Maya, hadda Duraaney, Duraaney.
Walaalay, maba qaadabe waa gardareen.
Duraaney abbaay, please, hadda meeshaas ha lagu kala ekaado, ha la isku cafiyo.
Fartuunay, abaayo, horta gabadha dhegayso, dhegayso.
Aniga waxaa aniga fikradeeda waa la qabaa inaynan ilmo dhalin naagta.
Fartuunay, aan dhameeyo. Qaali Fartuun qaali, aan dhameeyo. Aniga gabadha kelmadii ay tiriyaan ku qabsaday ninka inay tiraahdo.
Yaa tahay? See ii qabsanay? Who are you, abaayo? Adiga yaa tahay? Sidee ii qabsanaysaa?
Dee lagaa qabanayaa kelmad gef haddaad ku hadasho waa lagaa qabanayaa, waa lagaa qabanayaa.
Dhan waa mahadsantihiin, naga aamusa ummadda islaameed isku diraysa iyadoo rabadaana Ilaahayna mataqaaniine.
Fiiri, anyway, dhegayso horta.
Bismillaahi.
Hadalkayga ka bax abaayo, aan ka tagno hadalkayga, aniga ha i qabsanin.
Hayo, bis hadda hadalka meesha Duraaney naga soo dhaaf marka abaayo.
Hadda waa yahay, bal horta aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo.
Duraaney, bis marka meesha naga hore.
Haye, Taas waa ka baxaya.
Fartuuna anaa xaq u leh, Fartuune.
Horta Warda, may maqlaysaa?
Hadalkaan aan ka gudubno, ani kuma haysta, aan ka gudubno.
Fartuuna, anaa xaq u leh, ani aan hadlo.
Warda, may maqlaysaa?
Haye
Warda, may maqlaysaa? Warda, may maqashaa?
Waa ku maqlaa qurxay, aan ka gudubno hadalkaas.
Cafi iyo masaabax, Ilaahayna maaragtay kuma kala dhantaalo, laakiin walaal macaan, waa ku baryayaa, dadka curyaamada ah oo Ilaahay sida u kasay ha ku jeejeesi. Ninkii xun dhegayso, ninkii xun farqahan ku dhegaynaa, nin
Maya, waxay ka wadaa abbaay dadka Soomaaliya jooga.
Duraaney, waa run, dadka cuuryaanka in lagu dheela ma aha.
xun qoftii xunba farqahan ku dhegaynaa, laakiin
Sabar Duraaney, kanu cuuryaanow ahaa.
Ee abaayo, kan ka hadli maa fahan.
Way u timid, way daryeeshay.
Warkan aniga waa
Kanaa laga hadlaayo, ummad kaleba yaa ka hadliba, kanaa laga hadlaa kan dayuuskan.
Maya, aniga waxaan ka hadlayaa ima aada fahmi, inaad fahamtaanaan rabi lahaa.
Fiiri abaayo.
Aniga kan ma haysto, kan waa diyuus wey.
Ma hadli karnaa Anaga maanta hore ha murminine.
Waa lagu siinayaa walaal, dee aan ka baxna.
Ma hadli karnaa anaga?
Haddaad mar walba soo gashaan, see uga baxaa marka? Mudi gala. Aniga ninkan curyaanka ah oo dameerka ah oo gabadha jisaarka, waaba jisaar. Qoftu markuu jisaar yahay nolol male. Kan gabadha in laga furo weliba, inay walow ay dembi tahay, annaga dembi nagu tahay, inay inta isaga tagto ayadu la caawiyo gabadhaas, dhakhtar la geeyo, ay Ilaahay maarata irsaq ay maarata irsaq kale ka raadsato, nin kale oo ka khayr badan ay raadsato. Waa qabaa ninkaan nin lala jooga maahan, mid kalena inay u timaado xataa ma rabo.
Waayo qoftaan waa qof jisaara, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay magaca guud ee curyaamada yaan wax loo dhibin, waayo waxaas annaga hadhow nagu soo noqonaya waa warda.
Maya abaayo, waa
Midda kale, adiga cafi iyo masaabax.
Bes iscafiya marka.
Cafi iyo masaabax warday waa raalli ahaw.
Abaayo. Iscafiya warka meeshaas uga gudubna marka.
Maya,
Imaamadan madaxa kaa saaray, raalli ahaw.
adiga Caruurtaadaba Ilaahay kuma curyaama. Ani qof Ma Ilaahay Habaarkaas kuma
Dhammaanteena. Dhammaanteena, dhammaanteena.
Fartuune.
Ilaahay kaa cafiya.
Raalli ahaw qaali, raalli ahaw. Waxaan ka xumaaday kelmadaaseeda, raalli ahaw.
Haye, israale gal, haye geeya ku soco marka nalay ku soco.
Haa, Muuse dee.
Waa ku siinaynaa caraweeloy, qofka ugu horeysa qolka ii timid nalay ahayd, nalay waa ku xigtaa, waa lagu siinaa.
Haa, horta fiiri, gabadha horta si qaldanaa loo fahmay, laakiin siday wax uga jeedaa ninka waa fahmay.
Asxaabta hoos joogta waa idin Soo qabanaa bixina.
Horta gabadha si qaldanaa u fahantay.
Degay, soo qabo, soo qabo.
Ruud gala moderatorka daxaa la islaamaha dhulkan dhigi lahaa maanta. Fiiri.
May, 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 qof yaa dhul la dhigin. Ku soco.
Horta gabadha si qaldanaa loo fahmay, laakiin aniga warkeeda waa fahmay, ma fahanteen? Hadal waxaa la dhahay si nin u nina si u nina si u qaaday. Anyway, gabadhaha ani waxaan kala yaabaa Soomaalida, adinka yaa idin dhahay dadkaa la caawiyaa, jisaska waa la caawiyaa, xaasasaha loo noqdaa. Gabdhaha cuuryaamada sotan laga kala cararay. Waraadoo lixaadkaada qabtoo ninku qabo, hadda hadaa cuuryaan noqotid, cuuryaanta sanyeeraa lagu dhahaa. Haddaa shan soo dhasha dhalmalaan kugu imaado, ma dhalays naagta, ilmihii dhasha way joojisay, waa lagaa cararaa. Yaa asxaan noo falana karta? Cid asxaan noo fashaa jirta. Marka anu Xaliimad waxaan la yaabay naadameer waxaa la dhahay rarey ka dhuntaa, rarey u dhuntaa. War hoy, odayaasha idin dhalo waayeelada kuwaas ajirkeeleysiini qadqaada oo guryihiina ku laabta. Naag walba 80 jir guriga uga soo tagto aabaheed ahay. Yaa waay Faarax kii lugaha qabaa la kari waayey, kii aba stress laga qaaday, asoo curyaan uu haddana kibir ku darsaday. Maskiin kibir badan Ilaahay maalinta yowmal qiyaamo ummadda uu la hadli doono kuma jiro, wuu ka baxsan yahay miskiin kibir badan. Miskiinka inuu kibro maahana baaye, yaa miskiinka inuu cagajugleeyo, kibro oo soo rabo u hahadlo ma ahan. Bal fiir, Ilaahay usoo diray. Ilaah adaa mahadle, Ilaah waxaad ii soo dirtay lixaadka iga maqnaay ba haddana ii soo celisay. Waa gabadhaas Ilaahay usoo diray. Muudgal abaa. Lixaadkii Ilaahay uu tiray buu Ilaahay usoo celiyey gabadhaas.
Sohayla, haye, waa ku soo qabanaa. Sohayla, ha bixin, ku soconaley.
Ma u degtaa ani ma u degtaa?
Maya, ha bixin warda, ha bixin, ha bixin, ha bixin.
Hay macan.
Dadkaan ay ku soconaley.
Haa, marka Ilaahay wuxuu usoo diray lixaadkiisii, alxamdulilah, alshukurlah inuu dhaha waaye. Owlaadna soo maaha, Ilaahayba hadduu ugu tiragalay qabribaba galaa soo dhalin. Haddaba hadduu afar guursado, afartaasba owlaad loogu qarin, ka waran? Ilaa ilaah owlaad Ilaahayaa bixiya afar
Sohayla, soo laabo, sax.
Marka aniga waxaan leeyahay waa jisaar. Haddaa maanta Ilaahay raxmadda uu kuu soo diro ee arki waysidna, wallaahi gabadhaas gabadha ka dambeyn doonto waa tii gacmaha hataa kaa soo jari lahayd, lugaha ay ku toosiskada gacmaha kaa jaraysaa.
Sohayla.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa ninka alxamdulilah ha dhaho. Wallaahi hadaladiisa markaan arkay, wallaahi waa xanuunsaday. Gabadhana markii ay dhahday haddaan ogaan lahay ma isguursadeen, ayadana waa hadal kale. Wallaahi qofka aqliga u qiimeyn kara xanuunka ay leedahay.
Horta ma dhagaysata sida ula hadlaayo?
Wah wah wah, waa dhegeystay.
Ha bixin, ha bixin.
Ha, waa dhegaystay. Marka waxaa waaye Ilaahay nimcadu ku sii. Hadduu Ilaahay lixaadka shalay ka qaad, Ilaahay lixaad kale usoo diray. Ilaahay muu dayicin, Ilaahay wuu jecel yahay.
Aragsan haye.
Dadaa tixiro ku agdhalay, tixiro hataa kuma agdhala, waa loo labisooyaa. Lixaad dadka lixaadka qabo maanta lamid yahay. Alxamdulilah, alshukurla. Qof u sheekeeyo hayaa, hooyadiis ma dhalin, aabihiis ma dhalin, Ilaahay baa xalaal uga dhigay. Waxaa sidiis ka dhig waa gabar Soomaaliyeed, Soomaalinimaday maanta asoo lixaad la ku dooratay.
Abaayo, ilmaha int fiiri, ilmaha intuu geynaa lacag ma haysayo, wax daba socda ma haysayo. Ma dhahayo gabadhii intaas ka soo martay oo tubooyinka ka xiran aan ku daaweynaa lacagta inuu dhaha miyaa raganimadeyda igula joogtaa, naagaan guursanayaa, muxuu ahaaye tod ii sheeg, muxuu ahaaye tod Ilaaha afar ii baneeyey, asagoo saxarada laga qaadayo, asagoo saas dhinac dhinac u jiifo, giftiga TikToka uu ku noolaado, ilmaha adduunka lagu soo saa'idinayo maxay tahay? War ilmaha waxa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yiri ilmaha haddaad awoodid.
Dhala, laakiin ilmo layska dhadhalayo oo adduunka rrrr la keenayo. War maxaa Soomaaliya dhibaatada uga bixi la'da? Wadamada aan joogno fiiriya siday u barwaaqaysan yihiin. Laba iyo hal ma dhalaan, ninkaan awoodin ma dhalo. Xataa ma dhahayo gabadha dhakhtaraan geyna, xataa ma dhahayo jees jees. Tubooyinkaa ka xiran gabadha ma dhasho ma aha, way dhasho, tubooyinka bisaa ka xiran maadaama la qalay ayaan ayna ilmo dhalin ee xoogaa ilmaha ka daahday. Intaas keliya hataa ma dhahay lacagtan ku daaweynaa. Asoo saas dhabar dhabar u jiifo, xaarka ka daadanayo, oo walaalihiisii, walaashiisa, hooyadiisa, aabihiis, familigiisa dhan ay dayriyeen, ay dartiisa uga imaada Sacuudi, moo maanta saas u hadlaya. War qof kasta waxaa hadda ninkan ilmo jacaylka ma aha, ilmo jacaylka ma aha. Asigoo hadda saas dhulka u fadhiyo danihiisa ka fikiraya nin asoo saas dhulka u fadhiyo oo saas saxarada looga qaadayo ma istaaga kar, biraasay u gelinaysaa. Istaaga ma uu istaagsan yahay, darashadaha heesaha kasoo duuba, iyadaa gadaal ka joogto, saasay u joogtaa. Waa gabar yar, feerahay ku beeshay. Ilmaha la dhalayo adduunka lagu soo siyaadinayo maxay tahay? Ilmaha aabbo xoog lahay u baahan yihiin, aabbo waxay u baahan yihiin ad adag. Hataa ma dhahayo gabadhaan ilmaha hataa ka dhalaa, gabadha jisaarka ee saan iigu samaysataa, ayadaan daaweysana, ayadaan u jooga, hataa ma dhahayo. Ilma muxuu soo siyaadin karaa qofkan? Ma fadhiisan karo, dhabar dhabar saa ugu jiifaa. Ku soco Suhayla, soo dhawaa, ku soco. Waa yaabna wallaahi.
Haa, Asalaamu calaykum, waan salaam dhammaantiina.
Calaykum asalaam abaa.
Abaayo, walaahi aada uga xumahay kowdhe, laakiin gabadha damiir xuma asoo waxaas ku hadlaayayba u sii saxaysaabe, wayba ag taagan tahabe. Gooraan ku qaadqaadaan weyn lahaaba kaase yah.
Sax.
Gabdhaheena waa la waabsaday, Suhaylo, damiir xumo ma ka ahan.
Walaahi bilaa see u hadla micnaha wuxuu ku hadlaaya iyo say u taagan tahay asagiyaba difaacaysaaba yah.
Gabdhaheena dhib Macaanta dhaqankii iyo wax walba Culummadii iyo dadkii fiiri, halihii islaan Soomaali baranbare ahayd, halihii oday orgi ahaa, dhaqankii iyo wadankii oo dowlad ka jirno, gabdhuhu waxba haysanin iyo wax badan baa gabdhaha masaakiinta isku biirsaday. Marka waxa waaye gabadha haddaa dhahdidna gabadha
Are hadda waxaa aaminsanahay, mataqaanaa, ciyaalka xaafadda ay wardaay, waxaan aaminsanahay waxaa la yidhi nin inaagis qabo lama dhex galo, laakiin waxaa aaminsanahay lacagta loo aruuriyo ama wixii la siinaya asaga gacanta ka saarayso ee beri idinka naga soo horjeesanayso. Taas meel igu ogaada wallahi.
Ha ha, way jirtaa, way dhacee, way dhacee.
Taa ogaada because gabadha saan hadda ayada ah hadday damiir leedahay mar hore ka tegi lahayd.
Qabaqac naga siisayba hooy urta waxay nagu dhigtay waa ogtiin maano.
Abaaye fiir, midan kuu sheegaa gabarey, taas anaa kaaga jawaabaya. Gabadhan waxay sidaan u tahay adigu ma arkino, maxaa la dhahay, kor dumarka bis ma dheere. Shala nin kugu danaysto oo selfish ahaayo, ma arkino, maxaa la dhahayo, ah shaqadaada Sacuudi Carabiya oo intaas aa saareed oo ma arkino, maxaa la dhahay, naftaada iyo owlaadaada iyo waalidkaa ku maarangareynaysa ah uga soo tagtay oo xaarkiisa iyo kaadidiisa oo dul qaadatay oo culeyskiisa. Ani makaankan la sheegayo makaan dheeliya ku dhaca gabadhan, because gabadhan 4 sac way riixeen, ninkay riixdahay meel walba ay saartahay kasoo dejisaa oo kasoo rida.
Asaaba makaanka kasoo ridabe see u riixaysay.
Marka maxaa la dhahay fiiri hadda waxbaan ku sheegaa, qofka intaas dartiisa u marta kawarne oo maanta gondhob kaa dhigtay oo lacag markuu hela haddana oo kaa tegayo, waa niijabe.
Qalanta ha aragsanay wayna qalanta ku dar.
Gabadhan way qalbi hadle, way niijabsan tahay gabadhan. Haddii wax loo ururiya, ani waxaa aaminsanaha ninkaas inay ka tegayso.
Videoga warday aan kuu soo diray ee dhehayso ani horta wallaahi naag ma ogolo in layga raacay ee dhehayso, videogaas daawo gabadha she's not happy.
Waa waxa waxa inaa ku imaado igu kalifay ba taas waaye mogta kii u dambeeyay iisoo dirtay, wadnaha i xanuunay wallahi.
Markay hadlayso
Indhaheeda xitaa body languagekeeda.
Waxaaba qaracan fiiriya muuqaalka markaad daawanaysin, gabadha wejigeeda u fiirsada markuu dhaho cilada aniga ma ihiyo waa ayada.
Body
Ayada.
Wallaahi wejigeeda dhan wuu isbedelayaa maskiinta.
languagekeeda haa.
Bal ka waran shalay cuuriyaannimo kuma nicin, ka waran inay saxaradiisii kaadiisii qaadeen raalli ku ahayd.
Waxaas basaaba qalbiga
Maanta oo la yiri ma arkino, maxaa la dhahaya, amba ugxaanteeda la kobci karo amba tubooyinkeeda la buufi karo, intaasuu kaga tegay. Ka waran markuu qolka Daar Calisow lacag oo ka hela bastaris.
Ha, ma ogeenay mideeda kale.
Ani waxaa idiin sheegaa dumarow, idinkaa waxaa rabta aada rabtiin aada aqoonna moogiye in ragad wuxuu rabiyo wuu yaqaanaa.
Abaaye maxayd waa ka degayaaye
Haa, hadalka noo
Tahay gabadha ani camal
anu ninkaan
qeybiya
tiraahda yaa nimanka oo waxba haysan oo curyaamiinta ayaa la guursaday Muna iyo aniga, Sheekh Muna iyo aniga camal. Markaa dhan nin waxba haysan ilaahay mataqaana magaal baa taa laygula soo boodaa mogtahay maama Sheekh Muna
fiiri
Dhegeysta.
Hadda
daawan jiray
wardaayso
diinta asiga shiiqii baa wuxuu ku leeyahay qurux maal ooba ku dhahoyaabe waay u doodayaa qurux maal nasab.
ciyaalkaa may maqashaa?
Muno aniga Sheekh Muno maxaa nalaga rabaa marka aniga Sheekh Muno
Qurux iyo maal iyo nasab asaa bala tahay inta haddaan raacana gaal maa noqonaa marka.
Ani maxaana lagu haystaa marka ani
Ciyaalka xaafadda waxaa lagu soo qoraa wiilka abtigaa waay ka leexeen.
Gabadha oo curyaannimada ka hadasha hadalkeeda way igu
Maxaa waay?
War ani meesha qabiil ma taagna, meesha qabiil ma taagno. War walaalkay la dhashay
War joojiya qabiilka.
Maya, hal mid aa
Bismillaahi.
Qabiil ma taagna meesha.
idiin sheegaa. Qabiil wuxuu taracay male, dumar is dumar idinkaa ma arkino.
Annaga dumar dumara u hadlaynaa, qabiil haddee meesha timaado naga daayo.
Dumaraa soo qoray dumar sabuuradda.
Xaafadda horta ee gabadha sidii ani ay u dhigta ma aqaani curyaannimada, laakiinse dadka wallaahi naafada ee dadku way ku mushkilad badan yihiin, taasaa anaa ogahay.
Waa
Abaayo, ana hadda fiiri 7 sano, fiiri abaayo, labada labada kun iyo sideed iyo
Suhayla siiya, ha dhamaysato
Abaayo, aniga waa ka tegayaa, hal mar isiiya please.
tobankii ilaa hadda ma aragtay.
Haye, warday, hal mar Suhayla siiya.
Maa ka dhigteene.
Suhayla hal mar siiya. Suhayla, haye, ku soco, soo gaabi, kabacdi duqda sii. Friends gastiga ku jir waa kusoo qabanaa.
Insha Allah, waa ka tegayaa.
Suhayla ku banaan.
Haa abaayo, waa mahadsantahay. Hadda ani waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, gabadhan inta yaru meesha la yimid wax ka badan inuu ku sameeyo lifekeeda gudaha ah. Gabadha inay dhaawac weyn tahay ma garat, laakiin wixii jira Ilaah baa naga og. Marka gabadhan mujeedaa loo gurmado, ha laga soo kaxeeyo, laakiin kor iyo hoos nin inaagis qaba lama dhex galo. Wallah beri idinkay naga soo horjeesanaya leeda ninkaygaa lagu caynaa meesha, ninkaygaa meesha lagu shitay. Ogaada. Salaamu calaykum. Ayo, waa mahadsantahay ciyaal.
Haye Suhayla xabiibti, thank you. Haye friends, friends ku aawo, where are you friends? Duqda ku soco, duqda.
Waxaa kuu sheegaa.
Friends ay ha bixin. Ah, ku soco baa. Allah, saaxiibaday weynaa soo qabsatay.
Waa ku salaamay Queen.
Waa kaa qaada xabiibti. Duqda ku soco baa, sii daa.
Waan ku socdaa. Waxaan horta curyaannimada wax Ilaahay dooro waaye.
Wiila juway ku soco.
Qofkan Ilaaha u qadaray in horta uga dhigna ma aha, ma fahantay? Oo yacni qofkii dhibaatada isaga gaartay shalay lugihiisu lahaa, wuu ordaayay dalkan. Horta qofku u dhaawacmay waa qof noola ah oo bini aadan ah. Midda kale ku xisaabtan
Doon anaa kuu yara degaa soo saar gabadha.
Qof dhan oo asagoo socdo intay xabada haleeleen la yidhi noloshaada inta ka dhiman ma istaagaysid, mataqaanaa, qalaas baralisaa noqoto la dhahay intaada dambo. Yacni mentality damageka maskaxdiisa horta gaari karta qof qiimeyn ku sameeya kow. Mideeda labaad, wiilkan cadaadin oo bulshada ama qoyskiisa ahaa saaran. Wuxuu ku dhahay waxaa isaaran barashar ama cadaadin ah wax
Qoyskiisa shalay marka uu jiifay maxay wax u tari waayeen?
Dhegeyso. Wuu guursaday gabadhan
Shalay maxay u tari waayeen?
Tartiiba horta wiilkan gabadhan hortiis wuu guursaday, way ka tagtay.
Maya. Horta idhagayso abba, idhagayso, idhagayso, idhagayso xabiibti. Wiilkan shalay markuu baraha bulshada jiifay oo qolalka qolka Daahir Calasow iyo ummadaha kale wax looga aruurinayo.
Ninka Daahir Cali Sow xataa wax kaniini ii soo gadaa waayo yidhaahdo waa xanuunsanahay.
Kaniini ii soo gadaa waayo uu yiri oo xaarka ku dhex jiray, annaga waa daawanayne. Aawa hooyadiisa iyo waalidkiisa?
Waa kula daawanayay Abaay dhegeyso, abaay dhegeyso.
Aawa hooyadiisa iyo waalidkiisa? Hadduu waalid lahaa oo walaal lahaa.
Aabihiisuu la jooga guriga qoyskooda uu joogay, jid ma jiifin, buushna ma jiifine.
Buushow jiifa, aaba xaarow ku dhex jiray. Gabadha maxay ugu timid Sacuudi? Xaarow ku dhex jiray, waata aragsan maalinkii dhaysa anaa u tagaayo oo wiilkan walaalkay guursanaayo, kaniini iska kaniini wax iisoo qabtaan waa yiri, saasuu joodar u dhex jiifa, joodare xataa sariir ma jiifin.
Maanta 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 markii oo lacag helo tol yeesho miya?
Aawa hooyadiisa iyo walaashiisa tol yeeshay.
Markii lacagta loo dhiibo tol yeesho. Aawo tolkaas shalay maxay ma arkin xaarka uga bixi waaye?
Aawa talka shalay oo Sacuudi looga yimi soo xaar ku dhex jiro.
Duqda hadalkeeda ha dhammaysatee, bal aan u dayno.
Horta fiiriya, waxay idin sheegaa horta dadka bini'aadanka Horta waxa
Maya. Labalabadaan diidanahano.
Dhegeyso, horta isaga ma dooranin wuxuu wiilkaan sameeyey. Ma kaxunaya? Yes, waa kaxunahay, special dumar aan waxna taabanaya waaye. Waa la ooyay shila gabadha markaa daawaday, laakiin ani waxaa dareemaa wiilkan maskixiin horta qof mentality qof buuxa maa. Qof buuxa hadduu yahay, qofka garabkiisa taagan ee baahidiisa maanta u gudaayo hadal dhaawici kara ma dheheen. Horta waxaa la fiiriyaa waxaan waxa ka xageeyo qofkan isaga naftirkiisa maskixiin intee dhaawac gaaray, hadalladan kasoo baxaayo markay kasoo baxayaan dareenka qofka la jooga ma u muuqdaa, ma u muuqdo? Qofkan bulshadiya dhaawacoos isaga xataa wuxuu ku dhaa fiiri maalintaa guursanaysa saaxiibkaa ku dhaa, because saaxiibadan waxay ka aaminsan yihiin ama Soomaalida aaminsan tahay qof hadduu inta dabambare laska noqdo xataa ragnimada inay dhimatay dadku aaminsan yihiin oo iska nool yahay qofkan, ma fahantiin? So wiilkan wuxuu dhaa saaxiibka wuxuu yiri yacni waxaan rajeynaa sanad dambe wiilku u dhasho kasoo qaad naftaadu dhaa. Marka cadaadin fara badanna way isaaran.
Abaayo, horta dhalmada yaa haayo.
Waxaa laga yaabaa abaayo aba ciyaalka xaafadda qofkan fiir asi xataa cadiifad ahaan in qalbigiisu dhaawacan yahay, damiirkii dhintay.
Abaayo fiiri, excuse, fiiri, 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 sisterey, aniga labalabadii excuseka waa necbahay. Dhalmada Ilaaha ahaayo. Waalidkiisa hadday rabeen ay shalay rabeen asoo xaar ku dhex jiro Oo muxuu ahaaye oo hal xaba kaniini wax u soo qaado ama wax u soo gado waayey, joodari saas ugu dhex jiifo, TikToka nin walba gifti u tuuray, nin walba ooynay oo dhaawac ku soo dhacay, oo walaashiis la socon, oo walaashii la socon, oo saaxiibka uu sheegay la socon, gabadhii u tagtay ee qaaday ee heerkan soo gaarsiisay, ee maanta markuu shilin yaro TikToka looga aruuriyay gacanta ku dhigay oo leeyahay anigu ilmaan rabaa. Ilmaha maanta muxuu ku korin karaa? Ma lacag buu haystaa financial ah? Ma itaal buu hayaa? Xataa gabadhii heerkaas soo marsiisa hataa ma dhahayo gabadha ma dhasha, maa tubooyinkaa ka xiran gabadha ilmaha lagu qalay muddo maysan dhalin, sanadahoo yaraa ka soo wareegatay, tubooyinka bisaa ka xiran. Lacagta uu naa ku guursanayo ma uu dhaho tubooyinka gabadhaan uga soo furaya?
Fiiri, horta wuu cadiifad hadlay, mana u wanaagsanin.
Warka waa Mentality waa jiranya, ma kaa yeelaya aniga, not excuse mentality.
Oo jiran yahay, wuxuu u jiran yahay kuu sheegaya, dhegeyso.
He's okay. Waalid No, ma jirano, ma jirano, ma jirano, ma jirano, ma jiro.
Ciyaalka xaafadda Ilaahay naguma keenay maanta anoo cuuryaana, dhegeysa baa anoo cuuryaan ah.
Asoo cuuriyaan ayaa yiri ilmo dhal. Saaxiibkiisii shalay muxuu ugu imaan waayo uu sheegaayo?
Cuuryaanka ilmo waa ilaahay ka cabsada, fiiri abaayo.
Muxuu ugu imaan waayo saaxiibkiis?
Fiiri, cuuryaannimada cidda
Hadda khiyaarnigaa necbaa dee, khiyaarni ma dhegaysanayo system.
Abaay, laakiin gabadhan berigu cuuryaan karta, subxaan Allah. Fiiri inta Ilaahay ilmo siiyo cuuryaannimada
Cuuryaan cuuryaan la iskuma haysto, sister, fahan. Qof kasta abaarta isfahan dhow.
Haa, ilmo ciddaas dambaabin micnaha.
Carar Soomaalida dad iskuul dhigta ma aha. Qof kasta curyaami kara, anigaasa wax igu dhici karaan. Do you understand?
Lacagta loo aruuriyey gabadha ha ka siiyo 10,000 oo doolar ee dhabarkaa ka dharbaaxa abaaya aan iscafina cafina salafaa dhahayo shaqay uga soo dirtay dartiis.
Gabadha waxa ka siiyo. Iscafina ha dhaho. Laakiin hadhow inta meel soo fadhiisto gabadha mentality.
Taasaa ka sii xun. Fiiri, maanta waxaa ka sii qalbi xun ma dhale sida waa kufura.
Bax dheh, ma dhalayska xunka guska ha iska jaro intuu dhali lahaa.
Kaas excuse male qofka excuse u raadinayso kaas
Xaafadda anima heshiis meega baa badana ma heshiisaaye.
Guska ha iska jaro.
excuse waxba yaa la siinin abaayo uraaya dheh.
Ma kii aa ogaay aragsanaysaa aragta u jiifay.
Soomaali
Anigana giftigayga ha ii soo celiyo, sadaqa ma aha.
Laa
Soomaali ma taqaanin, Soomaali ma taqaanid miya?
No excuse in loo sameeyo ma aha.
Markaa laba kumi maarkin oo lagu siiyaa waxaa yeelataa 12 walaalo iyo laba iyo toban la taliya.
Anigana giftarkaygaan ka rabaa, ha ii soo celiyo. Ku soco amiishtii amiish.
Saaxiibadaya waxay saaxiibadaya waxay dhaheen insha Allahu tacaala bishaan bisheeda inaa aabba naqatidaan kuu rajaynayna ahay dhaheen saaxiibadaya.
Waa ani isii
Shacabla dheel waayaba ninkee shacabla dheel oo kaseenaa
Walaalayaalow, aniga hanisiiyo meel.
Amiishtii
waxaas.
Ani laba laba ero le dhahaa bis waa ka baxaya.
aragtanay amiish amiish. Ku soco amiishay.
Horta waa salaama gabdha dhammaan iyo asxaabta hoos joogta.
Waa kaa qaadan baay.
Ramadaan mubaaragaa leeyahay.
Ramadaan kariim.
Taan xigto oo kaleeto waxay tahay horta arrintaa arrin aad iyo aad looga naxa waaye. Ninkaas aa ujeediin asagoo naafo ah gabadhii garab istaagtay, walaahi caawisay. Weliba waxaa la iida ilmihii hore u soo dhashay saa maqlay xanuunsan karo oo sidoo asaga u xanuunsan yahay u xanuunsan gabadha ma aragta qaadayso, caawinayso, cuno siinayso reerkiisa. Maanta hooyadiis dhashay, hooyo macaan maanta iyo ayada gabadha u dhow inuu saas dhaho oo qalbiga ka dila aada uga xumahay. Marka gabadha aniga talada aan sii lahay waxay tahay maadaama inay naag isqabaan ay yihiin, wiilkana laga yaabo ma aragtay, I don't know wax aan ku sifeeya ma aqaano sababta uu gabadhiyo meesha joogto uu dhahay maaragtay aniga waa dhalaya iida waaye cilada. Waa arrintaas arrin waxa waaye wanaagsan meeheen. Xataa hadduu dhahay inuu asaga keligiis isla sheekaystay aheeda ee kelinimadiis ku koobnaato, uu gabadha dhakhtar geeyo oo ku dadaalo oo waqti geliyo aheeda, kadib qofkaaga waa ula tegi kartaa: walaalay, adiga dhinacaaga waaye maaragta dhakhtarna waan ku geey, waa ku daaweeye abaayooy, aniga adigoo ku qaba xataa iska kee fasax maaragta ilmo kale aan noo soo dhalow dhihi kare. Waxyaabooyin kaloo badan oo daberi karaa jirto, laakiin inuu gabadhi sidaas dhaho wax wanaagsan maa gabadha. Laakiin aniga midaa dhahayo waxay tahay maanta adigoo soo jeedo oo intaas qaadaysay oo dadkiisii ugu dhow oo xaarkiisii dhaqaysay maaragta inuu wiilkii saas ku dhaho arrin aad looga xumaado waaye. Abaayo, duudka ka dharbaax intaa duudka lagaa dharbaaxin, duudkaa lagaa dharbaaxi rabaa, duudka ka dharbaax, isdaaweey insha Allahu tacaala. Anaga garabkaagaa nahay, dhakhtar tag insha Allah, nin fiicanaa helaysaa, owlaadna waa helaysaa baariyaal ah. Intaasaa uga baxaani ciyaalka xaafadda. Gabadhaana garabkeedana gabadhani maaragta waxaa loo aruuriyo hala garab istaagaa
Aamiin. Ha noo imaado.
Mida kale mida kale ciyaalka ciyaalka xaafadda mid ha ku darsado wiilkaasiito.
Ha loo istaago gabadha. Waxa la siiya iidaa ugu mudan, iidaa ugu mudan
May mid ha ku mid ha
Iyadaa ugu mudan.
maanta.
ku darsado. Yaa u ballan qaada gabadhaan oo kaleetood inuu helayo gabadhaan dhakhtarada oo ku raashinka u karinayso oo masaajka u marinayso oo riixayso oo qaadayso oo dhigayso?
Tarbiyaba u noqotaba.
Yaa yaa u ballan qaaday yaa u ballan qaaday inuu tan camal helayo horta ninkaas?
Mida kale ani su'aalaa qabaa suu ku ogaada inuu dhalaayo isaga? May asisuu ku ogaada inuu dhalaayo mandhaa kale suu tijaabiye? Hal sanadka dambe waxaan la yaabanahe sanadka dambe fiiriya walaalayaalo, hadda dhakhtar gynecolog markii loo tagayo ma taqaannaa
Waa isoo baray
Ilaahay maba siiyaba gabadhaas usaa u gale.
uurka Uurka ma taqaannaa Fred, uurka waxaa lagu gabadha qofka caadiga asagoo labada baahsana dhib ku jirinin Uurka waxaa lagu qaadi karaa bisha ugu horeysa ilaa 3 sano, adigoo mataqaana 3da sano ugu horeysa xitaa haddaa dhakhtar tagtid, lagama yaabo in IVF iyo wax lagu sameeyo, dawo lagu siiyo. Waxaa la dhahaa marmar jirka asagoo waxba qabanin ogxanta aa mataqaanaa buuba uur dhicininba, jirka aaba wuxuu leeyahay aniga no, ma u baahni inaa uur qaado. Shahwada ninkaa iska noqon karta dhigaysa ah caajis ku dhici karaa, ma dabaalanaya, ani ma rabin inaad dabaasho. Gabadha ukunteedaaba iska dhigi karta ah ana diyaar mooye inaa bacarismo. Soo marka labadoodba ayagoo dhib qabinin, asna xanuunsanin, ayadana xanuunsanin, ee waxaa dhici karta inaa uurba la qaadin 3da sano, 2da sano ugu horeysa. Soo sanadka dambaa ilmo heesane asa garantigaas saaxiibkiis inteebuu ku keenay indha adeegaas abaa sanadka dambe inaa
Haa, sanadka dambe ilmaha lagaa rabaa.
Ninkaan Ilaahay ma aaminsana u maleey, wallaahi bilaa tilaa qof Ilaah aaminsan
Ilaahay ma aaminsano, iimaanna ma laha.
Oo soomana, istaqfurlah, walaa qof masas ma u hadlo dee qof iimaan
Haa, wardaay waa sidaa sheegta. Horta waxaa jirta laba qof oo markay isguursadaan ayagoo labada qof ay caafimaad qabaan oo laakiin haddana ilmo aanan dhexdooda kasoo baxayn, oo dhakhtarada qaarkood waxay kula taliyaan dadkaas oo kaleete midba inuu wadadiisa qaado. Laakiin ninkaanayt wuxuu ku hadlaya horta wallaahi bilaahi talaa wax laga sheekeyn kara ma aha. Waana ka naxay gabadhaasayto. Waxaan leeyahay abaayo, istaji, ducayso, nabigaaga ku salli, Allahaaga ku xirnaaw, insha Allah waxba ma weynaysid.
Dhabarkayba ka jabta, tan ma noolo. Ku soco, friends.
Wallaahi qaadistiisaaba dhibaataba ugu filan.
Waa culus haddana ninka waa nin 40 jir, 40 jir wax ka culays badan male mawdo.
Lafa ama lafihiisa, bismillah, lafihiisa adag mida kale.
Culays intuu adduun soo qasaayo dhan baa ku maqan.
Ya, laakiin dadka oo maanta soo raadsanaya shalay halkee
Kale ninka ayaan u ballan qaaday inay owlaad dhalayo isagana.
Haa, yaa u ballan qaada ani midaas.
Mida kale owlaadda ma jannaa lagu galaa, ma jannaa lagu galaa owlaadda?
Muuqaalka Muuqaalka ma dhamaysanin miya?
Walaahi
Even wuxuu even so gabadha nin fiican ma aha, qofka qof fiican ma u eko, because hadduu fiican yahay, even gabadha haddii dhib haysta xataa wuxuu sameyn lahaa xitaa inuu oo yacni oo awlaadna u baahan yahay, xitaa wuxuu sameyn lahaa wax la dhaho baxrimin oo kale uu sameyn lahaa, ma fahante?
Sax.
Oo garab istaagi lahaa.
Haa, wuu garab istaagi lahaa.
Mideeda kale wuxuu dhahay Fariidiye.
Qofkan Abaal ma laha ninkan, abaal ma laha. Nin Soomaalina saas waaye. Naagaha Soomaaligana bilaash isku daalinaya nimanka abaal u samee, kaan u samee. Nin abaal haddaa u sameyso jidku kaaga tagaa, wallaahi bilaa jidku kaaga tagaa.
Taasaa beenta ahayn, anaa ogaay.
Inaad dhamaysatida fiicnaan lahayd.
Marka Okay, way dhabaya, ha isku daalinin nin aad ogtahay inuu wadada kaaga tagaayo. Naagaha Soomaalida waxaa u sheegaa iska daaya maskiinnimada. Wallaahi naagaha Soomaalida maskiinnimo jileeca ka batay, ma fahantay? Gabadha aad maskiin waaye.
Maya, horta horta ragga waxay rabaan way yaqaaniine.
way u naxday.
Horta dumaroo maxaa rabtiin idinka nin
Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Naag soo maaha.
Ragga noloshooda Wallahi way jadwalaysan tahay, waxay rabaanay rabaan.
Xaliima no jadwal abaya, Xaliima no jadwal waaye, ma fahanteen? Xaliima wax jadwal la dhaho ma haysato.
Qaado mataqaanaa mid walba miday saaka Fartuun u diray dhehaysay hala qaraaca naagaha. Naag walba waxay ku leedahay hooy ninkaaga hooyadaa kaa xiga, hooyadaa albaabka soo oodo, habartaasaa ku sameeya, aayadaa ha fiirin, abkowgaa lug iyo gacan ha u kor furin, ninkey ninkey ninkeeyaa idhahay. Ninkey intii nafta lagaaga qaado.
Maya walaahi ninkan abaal ma laha, ninkan abaal uu leeyahay ma laha.
Haa, hadhow markuu soo baxdirana maxaa lagu dhahaa mataqaanaa? Nin weji ma laha. Nin weji waaba ogtahaba inuu nin weji lahayna, maxaa anaga noo xiiqinaya marka Xaliima abaa?
Siista ani waxaan la yaabanahay naagaha excuse-ka ninka u sameynayo oo dhahayo culaasaa haysto faamiligiisa, saxaabadiisa. No way, asxaab family intee joogeen awal, intee aadeen? Marka gabadhaan intay dhibaatoonaysay maxaa la dhahaa asaga xamaalaysay intee joogeen faamiliga aba asxaabta intee joogeen? Waxaas dhan ayada oga sokeyso, laakiin abaal ma laha. Waa ay dambaajinde, walaa abaal ma laha.
Saaxiibka ayaa wuxuu yiri sanadka dambe waa inaad dhashaa. Sanadka dambe maasaa ilmaha ahaaya.
Hadda saaxiibkiisa intee jooga? Midda kale sanadka dambe inuu dhalaa i kale yaa og, Ilaahay yaa og, who knows?
Yaa Garantii u siiyey.
Allaha og. Inuu dhimana inuu noolaana yaa og. Maxaa niyo, maxaa waa diin ma balahabo.
Yaa garantii u siiyey inuu dhalaa?
Haddii ilmo liska dhal dhalaayo dad badan dhal dhali lahaa.
Qabiilaa wada, okay.
Yaase ilmo dhal yiraasi maba korin kara, ilmaha korisay u baahan yihiin.
Okay, ilmaha hadaa dhala mas-uuliyadda u baahan yihiin maanta.
Mas-uuliyadda aaway ninka Soomaaliyeed?
Asagiyaaba maxay ahayd, maxay special need muxuu ilmo hayaa?
Gaalada noocaan camal markay yihiin xididahay iska saaraan, xididka dhalayska.
Joog joog joog, ereygii laygu qabsada waayo. Joog walaalay aan ku
Maya wallaahi gaalada markay yihiin fiiri.
Walaa special need waay ninkan.
Walaalayaal, Gabdhow waxaa ogaatiin, is dhegaysano. Gabdhow waxaa ogaatiin, gabar Soomaaliyeeday kusoo toos kuna soo kac, nin Soomaali ah abaal ma laha. Waa daali. Aniga wallaahi ma jecli aniga inaan wax sadaqaysta haa.
Laakiin nin Soomaaliyeed ha u hurin naftaada, dantaada mar walba ka raaco. Mar walba nin Soomaaliyeed dantiisu ku fikiraa, adigana waxaad ku fikiraysaa jacayl iyo adduun. Ninkan jacayl laguma soo korin, walaalay. Abootadaadii markay eriga raaci jirtay, ay bixi jirtay, ay soo dhali jirtay, ay gabar markay dhasho aqalka looga tegi jiray, la dhihi jiray ayadaa is dhashay. Walaalay macaanay, nin Soomaaliyeed abaal intaa la eg ha ka sugin. Nin Soomaaliyeed wuxuu rabaa wuxuu asaga wax u qabto, wuxuu asaga caawiyo, wuxuu asaga wax sameeyo, wixii asaga lug ka gooyo, wixii laba ka gooyo, wixii cadaabo, wixii dhibo uu rabaa. Nin ma rabyo naxariis, ma rabyo, never. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala kuma dhihin ilaa guurso waajib waayo laguma dhihin, ilmo dhal waajib waayo laguma dhihin. Waa haddaa awoodidaa lagu yiri ilmo iyo guur, haddaadan rabinna ma guursan kartid. Stop kindigan badan aad nimanka u qabanaysaan. War gabadha Hindida ah ee wadankan studentiga ku timaado ma dhasho. Waxay ku leedahay: aniga studentiya ahay, lacag baa layga soo bixiyey, lacag baan rabaa inaan sameeyo. Gabdhaha Bakistaanta sidoo kaleeto, gabdhaha caalamka waxay ku leeyihin: annaga ma awoodno ilmo inaan dhalo, ma awoodno akaan because waqti uga dhuminaa. Waa run, ilmaha markaad dhashid waqti badan bay rabaa ilmaha in la geliyo. Ilmaha iska dhalmaa, Soomaalida waa aragtay, ilmaha iska dhalay u dhala. Ilaahaa wax siinaa, hay ilaah wax ku siinaya, baabuurka isku dhikee. Marka adig ilaah wax isiinaaye, bal maanta ani guriga aan isku xiro. Ilaahay wuxuu ku yiri waa ku siinaa, laakiin dadaal, dadaal ficilay u baahan tahay. Joojiya walaalay, cuuriyaana sheegtay, docda hadduu ka xaara hataa barta intaa fiirsid ka tag, waxba kaama gelay.
Kale munaafiqnimada naagaha Yurub jooga, Fartuunay, naag Yurub joogta waxay ku leedahay ilaahay baa risaaqada bixiya, ilaahay baa risaaqada bixiya. Ilmahaaga maad bokiska lunch maad bokiskiisa car ka tag, haddayna Social kaa qaada, car ka tag.
Ka tag. Ha.
Ilaahay baa risaaqada bixiya. Haa, ilaahay soo ma aaminsani?
Waaba ka tegi kartaa.
Haa, marka aniga idhahaysaa miyaadan ilaahay aaminsanayn? Ilaahay ma haddaa aaminsan tahay oo qof ilaahay taqaana tahay, car car.
Ilaahaba ku dhahayo cunugaaba awoodin ma dhali kartide. Ilaahaba kugu dhahay Ilaahayba wuu kuu
Ilmaha laan bugsigana ka taga.
Maxaa la dhahe?
fududeeyey. Ilaahay waaba noo fududeeyey ilmo maba dhali.
Ciyaalka xaafadda.
Wuxuu ku yiri haddaad awoodid oo mas-uuliyadooda qaadi karto dhalow ku yiri.
Waxaas doqonnimaa la dhahaa, ma fahantay? Wallaahi doqonnimaa la dhahaa.
Naaga waxay sameynaya Nin fakriyaa qabo, hal cunuguu ka dhalay, labuu ka dhalay, saddex, 10, way fakriga.
Hadda naaga maalin dhow daawanaya qolka.
Fakrigiya fadhisaa.
May, naaga maalin dhow daawanaya.
Hal hadduu kaa dhalo oo fakri yahay ka tag. Kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad, kii toddobaad. Ma waayo adduunka ilmaha ugu soo badisay? Maxay noqonayaan marka ilmaha kan qaraxa qaado? Waa ilmaha Soomaaliyeed qaraxaa la qaado. Hadda cunug u tagtid Soomaaliya tagtid, qaraxaan qaad, orsoo qarxi, lacagtan qaad, lacagtu qaadanaa. Because maxaa yeelay aabbo oo koriyo uu la sheekaysta muusan helin. Ilmaha Soomaaliyeed way isku koraan, aabba ma koriyo. Ilmaha wadankan cadaanka iyo Carabta, ninka Carabka oo Islaamka ah oo Sacuudi joogo, Sacuudiyaanka laba naag ma guursan karo, waa la dilaa. Hal naagaa loo ogol yahay bis aa u rajiis garaysan. Hadda Kacbadii meesha ku tiila hal naagaa loo ogol yahay. Adoo fakriya oo foolxun waraa Ingiriiska nimanka tagsiilayaasha ah anaa arkay. Waxaa u dhasha taraaglayaasha laba naaga inta lagu kala qabaa, qaarna waa wacalo, labadaba waa wacalo, wacalnima wax lagu dhalaa. Car nin Soomaaliyeed oo laba naag qabo, laba naag wadanka u rajiis garaysan Ingiriiska iyo Yurub ha soo baxo right now, ma qabaan. Maalin horaata ninaa ilma adeerna wuxuu yidhi shumacay u shiday, saddex cunugay u dhashay, naago oo Holland ay iskala yimideen intuu joogo tagsiilo ahaa, saddex cunugay u dhashay, shumacay shidaysaa guriga dhinac dhan gees dhan ka gubta fadhiga. Waxaa la yidhi guriga adiga samayso. Wuxuu dhahay naagtaan kuu keenayaa, fiiriyaa, naagtaan kuu keenaa hoo dhahay. Naagtuu ii keenay. Naagta waxay qaadanaysaa foojarada, maaragtay, ilmaha markay ay yaryihiin foojarada la siiyo, maaragtay, caanaha iyo fruits kusoo gataan. Ma say ku qaadanaya naag nin qaba waay say ku qaad foojarada single motherka qaataan. Aniga hataa ma qaadan jirin foojarada, layma ogoleen wadankan. Say ku qaadata foojar? Way baxday, waxay tiri job centerka u socdaa, Universal Credit shaqo ii direen. Saddex cunugay leedahay. Naaga yahow, stop. Waxbarashaa taalo, shaqaa taalo, wadankii markaad joogtidna ma dhali kartid, nin fakriga uma dhali kartid, waa isku xiraysaa dhalmada. Ilaahay dhalkuma dhigin.
Maya abaaye, waxaa ka xun maalin dhowta qolaa daawanaya gaba oo imaatay sadaqay u baahneed. Maxay dhahday? Laba cunugaa haystay, labada cunug ninkaa iga tegay waa igu dayacay. Kadib nin kalaa maxaa yacni waxaa isdhahay ninkaanita haddaa hesho ilmahana kugu biilayaa.
Okay, ninka wax fiicanay xitaa meher kuma siin, 100 oo ka qaatay, ma fahantay? Gabadhii ninkii cunug kale u sii dhiibay, cunug kale, culays kale oo dusha ka oo dusha ka oo ka ha culays kale oo dusha ka saar, ma fahantay? So naagahan waa ka yaab, walaa bilaa talaa, iyadoo wax haysanin oo ciyaalkii wax u haynin bee nin kale ee maxaa la dhahaa isheega nolol la wadaaga ilmo kale. Okay, ninkaanayti maxaa ugu talagashay ilmaha inaa ku weynaysato, sax, laakiin ha u yeelano uur, ha u yeelano, ha isdhiibin. Gabadha qolka ma joogtaa? Ma lii maqlaa?
Wax weeye qaali, sax weeye, waan ku maqalnaa.
Haa.
Markaa nin kala guursanaysid oodad hore ilmo u sii haysatay, so the first thing aad sameynaysid
Adoo ilma haysato oo lagugu dayacay, abaayo, waay aad ninkaanayti balaan ugu sameynay inaa u yeelato ciyaal u dhasho, waay?
Waaba guursatee, family plan sameyso, ilmaha iska xir, kuwaaga yaraa ha kuusoo is istaagaan, kadib nafisoo ninkan haddaa u dhalaysidna u dhal, haddaadan u dhaleynina dee magaalkaas ayta kala maraa.
Hadda waa kana kii kalena way wadaa, waxay leedahay wuu iiga tegayo, way xanuunsan tahay, tabcaan waaye, caanaha waxaa ugu gada mahaayo, inay tuugsataa danta ku kaliftay.
Ilaaha caawiye gabadhaas. Halkee bay joogteen? Ma wadankii mise meelahan?
Wadankii joogta dee.
Ilaaha caawi, ilaaha caawiye, wax kale.
Haa, Allah caawiye, laakiin abaaye doqonnimo waaye dee, mas'uuliyad xumadaas ayadaa keensatay, ma fahantay?
Sax.
Okay, ninkaanayti waxaa is dhahay okay, ilmaha ku korso, waa iska guursada, okay, laakiin family banaanaa sameysanaa waaye, waa ka digtoonaanaya, laakiin yaa ilmaha igu dayacay.
Ninkii horeetaba shalay uu tagay waad u jeedaa, ilmihiina wuu kaaga cararay, nin kaleetaad soo xareysatay. Ma waxay kula tahay ninkaaneti ilmaha inuu kula korinayo, inuu kugu badiyo kaaga dhaqaaqaya?
Ilmaha uu ku badiyay buu ka taga, xataa waxay dhahda waa laygu qala, waa dhalaaye, hal shilin ma iga bixinin.
Acuudu billahi min shaytaan dadkaasaytan adduunkay ku noolyihiin.
Waa ku
Walaa waxaa ku hadalna ma naqaano. Gabadha maskiintana Ilaahay ha caawiyaan leeyo, niyadda ha u dejiyo.
Asalaamu calaykum.
Waayo wacalaykum asalaam.
Ma hadli karaa walaalayaal? Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim oo badan.
War Fartuune, waa ku salaamayaa, saacadana shaqo ka sii baxaa, waa ku salaamayaa. Wardi cafi masaabax yaa raali.
Duraan ii xirxira.
Haye abaya.
Haye qaali, haye, salaam calaykum.
Duraan ii xirxira, kabna ii dhiiba.
Alla qaal raali, walaahi waa ma igu ma rabtaa inaa ugu socoto shaqanka baxaa, raali ahaa.
Lagama yaabo, lagama yaabo.
Haye qaali, haye, haye, haye.
Madaxa korkiisa ku soco by Queen Mimi.
Waa mahadsanta walaal qaali. Dhammaan Ramadaan mubaarak adin leeyahay. Wiilkan iyo gabadhan lagu socdo horta shalay mare berrif igu soo maray, anoo aad busy u ah. Barogaraamkoodan xoog ulama socdo, ma fura gabadha wiilka mise arrintii oo maartu ka hadlaya waa.
Ituu ka hadlayay le weeye.
Waxaa weli maysa kale tegin, waa reer family weli dhaqan.
Saxa.
Gabadha say u niyad jabto, wallaahi inuu ani dhaha umaley shalay waa naxay, waa isdhaafiya isaga dhanba. Si xunuu horta u hadlay. Bini aadankana maaragtay ma wada xumo, kuwo badanoo maaragtay oo abaal lahaa jira ragga, laakiin wiilkan wuxuu sameeyey maaragtay wax fiican ma ahayn. Gabdhahana markasta naxariis annaga waa ka samaysanahay, ma fahantay? Dumar haddaan nahay softi u badan yihiin dumarkeena. Marka laga soo taga maaragtay kan xaalad uu ku jiro, marka loo tagana aaday ugu naxariisatay ayadaa masaajid dhakhtarkiisa ahayd oo
Dumaashiday duraan ma iyadaa baxda mise waa la tuuray?
Wayna macsalaamaysaa malaynaa.
Shaqadan ka soo baxay tiri, gurigan u socdaa.
Mise cafiyeen wardo.
Amiisha ku tuura bay ha aqaali, way isla hadleen.
Marka xabiibti, wiilka wiil wanaagsan ma ahan. Gabadha intuusan dusha kaa dharbaaxin, dusha ka dharbaaxdaas aniga raacsanahay, ma fahantay?
Gabadha qabow badanaa bisinka.
Haa, gabadhi hadday hadalkaas leed way saxneed walaalo, maadaama social mediana keenta warkii oo aad tiraahda aniga ma dhalin. Horta gabadha inay ma dhalays tahay iyo inay dhalayso wayba cad tahay. Waxaa laga yaabaa xitaa dhakhtarka inuu soo cadeeyay wiilka ma dhalays waa uu dhahay ee dhakhtarkii si hoos ula hadasha, qalbiga haka jabinin isagoo noocaas ah, ma dhalays waa hadaa tiraa inuu sii naxaa laga yaabaa oo rajo beelo. Please, ayadaa ma dhalays adha inay tirahda xitaa ani ee film soo jeshaa laga yaabaa. Soomaali jilinka ugu badan yahay la socda, markuu dhaafo kadib uu shalaynayo, ma fahantay? Marka wiilkaas aniga wallaahi wuxuu sameeyey wax fiican ma ahan gabadha.
Alla kunkaroonteeda.
Inay dhalayso way caddahay, caruurayba leedahay, asaga afkiisa ka cadeeye. Soo marka Soomaaliya waxaa leeyahay dantiina fiirsado, maadaama qof walba nimanka ay u bateen kuwa dantooda fiirsado. Wiil maanta gabar xanuunsan wadi lahaa, kaligeed wadi lahaana ma jiro. At least xitaa waa lagu daray waalidkii, familkii igu qasbay.
Maya, walaahi ma helaysid naag xanuunsan Oo xitaa maxaa la dhahaa depression ha iska daa, naag oo maxaa la wheelchair ku fadhida depression ha xitaa.
Ma helaysid. Gabarba gabadhay ka qurux badan tahay rabaan.
Nin maanta naag ahaan aqal u kaysanayo mela, no way, ma helaysid, ma fahamti?
Ani wallaahi waxaa xasuustaa anigoo uur yar leh inaan isbitaal tagay waxaa ugu tagay isbitaalkana wuxuu ahaa adiga specialist gynecology u ahaa. Waxaa ugu tagay gabar meesha fadhiso oo dhakhtaradii ay wareysanaysa isbitaalkaas, magaciisa ma sheegayo.
Karoon ha bixina, waa kusoo qabana, ha bixin.
Laakiin waxaan la shoogay ilaa hadeertan qalbigayga cuqudad ku beertay aan kusoo arkay, ma fahantay?
Ciyaalka xaafadda soo qaba, waa ka degaa qofkaasi.
Haye xabiibti, haye. Konkaroona.
Ciyaalka xaafadda waxaa dhacday gabadhan waxaa kasoo baxay nabaraa kasoo baxay, ma aqaan wax adiga jabto miya, ma aqaan wax oo nabar oo gudaha kasoo baxay.
Maya. Xididaha ma aragtay, xididaha tubooyinka oo meesha dhalmada.
Ma gabadhaan maka hadlooy, gabadhaan maka hadlooy, gabar kale ka hadlooya qis ku dhacday.
Haye, ilaahay ha caafiyo.
Waxay tiraahda nabaraa iga soo baxay, nabarkii marka ninkii xoogaa infection gabadhi qaaday, wuxuu yidhi adigu waa xanuunsan tahay, naa kale ka guursaday. Gabadhii marka waxay u baahan tahay dhakhtare u baahan tahay, daaway u baahan tahay. Waxay tiraa wax iga bixinaa ma lahan, ninkayga nabarkaas iga taga. Walaa meesha ku oynaysa, ana xaamil ahay. Anigoo xaamil ah waxaa ku fikira ninkaa hadda maska sii furtaa cunugii ugu horreey ah. Waxaan dhahay saan xal ma ahan, se aniga dhan depressiona gabadhi ku dhacay. Waxay leedahay ninkii waa iga tegey, naagti kaloo iga guursaday, naag kaloo oon caafimaad qabto helay. Ani wuxuu yirahda nabarkaas kaa soo baxa darteeda kaaga tegay, wax i daaweynayana ma lahan. Doctores, waxaa rabaa inay caawisid. Dhakhtaradii way ooysay markii wixii ay ku aragtay. Waxay tirahda ninkaaga inaa keentid waa wax warkaas keenayo, oo hadduu naag kale leeyahay inaa keentid waa infectionka ku aragtay, hadduu reer kale uu leeyahay kulligood in hal mar haddaan laga daaweynin adiga ma reysanaysid ku tiraahda mogta. Ninku waaba iga taga, naag kaloo guursaday, anigiina maxaa la dhahay meeshaas ku jirana wax daawada iga bixina xitaa ma haysto. Muxuu kaaga tagay nabarkan dartiisa.
Gabar moogeeda iyadana uur lahoo baras ku dhacay.
Soo markaa nin Soomaali abaal ma lahan.
Qaali
Mar raxim Allah bisaabaayo.
Gabar xaamile ma aragto meelaha xeryaha qaxootiga joogto oo baras ku dhacay Oo ilig ka siiban oo xaamilo oo ooynayso gabadheeda ilinta ka tirayso.
Ma arkin. Wallaahi dhib badan.
Oo uur leh waxaa ku dhacay waxaa laga yaabaa maadaama meesha xeryaha qaxootiga ay tahay jirkii oo maaragta darayga inuu ka batay oo uu is cuncunaayo, meeshii gabadhii oo uur leh ku furay oo uga dhaqaaqay. Xeen ilmaa lahaaya way iska oynay, xaamilo waayo, waxay cunto ma haysato. Waxay tiri wuu i furay. Markaasaa lasoo wada fadhiistay niman iyo naago. Haa, gabadha haddii jiro tahay in laga taga diintaa qabto. Qolaa inta loo soo fura sawiradeeda lasoo qaatay, haddii jiro tahay diintaa qabto, waalidkeeda ha daaweystaan.
Hadda dumarka ayaga diinta bay agmareen.
Xeebtaan ilmaha ay kuu dhashay.
Hadda ninkan disableka gabadha haystaa.
Allah, naag hadda waxaa soo baxday dhehayso naagaha ha la garaaco, nimanay u wacdine oo adigu niman in wacdiso codkaada la maqlayaa kuu baneeyay.
Indha shareerneed baa u jeeda inaa lillahi ma ninay noqotay walaale
Intee horta mideeda kale huurka, walaalayaalow, dembiyaba galoy, huurka maxay iskugu dilayaan waxaasoo xijaaba indha
Alla ka cabsi.
Horta maxay tahay maalmaha dambe diinta waxyaalaha extraga oo lagu soo daro oo ah hooyo qur-aanka ma arkin oo Ilaahay subxaana watacaala todoba mar oo ku xusi in la dhahayo gabadha hooyada guriga iysan ka furina, ha buris iysan u tegin.
shareer intay xirteen?
Kow arrinka hadda aa ka hadlayso kaleetood oo la leeyahay gabadha markay
Maama
Haa.
xanuunsato reerkeeda hadda muxuu horta diinta way firqa 77 may kusii dhowdahay.
qur-aanku ma jirto.
Aragtani.
Abaayo, horta diinta waa nasteexo.
Ay diinta islaamka shaqo kuma laha, waa hinduusin, dadka muslimiin maaha, waa dad diinta hooyo.
Hinduusin waa Waa run, waa run, waa run. Diinta hinduusigaa qabto.
Qur-aanka wuxuu ku sheegay Waalidka ha loo
Aniga nin carab baa hadda ka hor weydiiyey Soomaalida hinduusi diinta hinduday haystaan.
Anagu ma aha muslimiin.
Wuxuu ugu dhahay diinta Sheikh White Jungle jooga Ingiriiska, wuxuu ugu dhahay diinta waa nasteexo dha, waana bisis diinta islaamka. Hooyada waxaan dhahay hooyada ninka su'aalo badan baa weydiiyey hooyada xanuunsan.
Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa magaciisa rasuushiisa iyo nebiyadiisa kuma soo lamaanin. Wuxuu yiri Ilaahay caabuda.
Hooyada diinta Hindida waay ma og tahay?
Diina u ah waalidkan ha loo axsan sameeyo. Marka diimaha Hindida haystaan, Islaam maahan dadkaas munaafiqiinta ah.
Haa, dadka islaama waxaa wuxuu yidhi warday diinta islaamka kiilay soo qabso diinta islaamka uu yidhi waalidkaaga iyo ninkaaga waalidkaaga xaquuq badanow dhahay waa Amar qaadashadaa rabaa marka
Aabaya. Ninay soo qaba anaa u degaaye.
Maya, maya, ilaahay
sug, amar qaadashadaa rabaa marka amar qaadashada waxa waayo yidhi aamus asmay amar qaadashada waxay tou yidhi meeshaasaan aadayaa ogaaw xaajiyow maanta ehelkaan aada inaad qofka meesha u socotid aad ogeysiisid si uuna kaaga walwalin oo meelaa aada aadan ogeyn oo kaaga walwalin baad u sheegayso, laakiin waalidkaaga ka jog qofka ku yiraa yidhi taa diinta islaamka iyo kitaabka ilaahay iyo xadiisyada meel ay uga jirto male. Hadda ka hor shiikh baa noo wacdin jiray Soomaaliya.
Qaraabada, haa, qaraabada ila qur-aanku wuu ka hadlay qaraabada in la xiriiriyo iska dhaaf hooyo in la guuriyo.
In la xiriiriyo Shiikh baa hadda ka hor wuxuu yidhi kulaha nin 99 nin dilay. Shiikhaas hataa waa weydiiyey 99 nin Soomaaliya, wallaahi shiikh la yaqaano waay. 99 nin dilay oo gacan ku dhiigla ah gabadhiisa ayuu qabay. Waxay odaygii baa xanuunsaday, aabbahay baan aadayaa. Waryaayarow, 99 nin gabadhiisa uu guursaday. Waxay tiri aabbahay baa xanuunsan baan aadayaa oo markaasuu yidhi waa inaan aniga aan fiiriyaa nimanka Soomaaliyeed inay balaayo iyo frustration iyo qashin iyo bakti ay haayaan fiiriya. Wuxuu dhahay waa ku isticmaalayaa. Markuu gabadha isticmaalay ay qabaysatay bay aabiyo koomo ku jirtay u carartay kula fiiriya inay Hindi yihiin nimankaa fiiriya diinta Hinduuska haystaan. Way carartay, aabihii bay u tagtay. Inta la isticmaalayo dhan ba aabahay waaba koomo ku jiro gulaha. Markay u tagtay ay qabaysatay, biyihii ay ka qabaysatay baa wejiga uga dhibcay, jannaduu galay. 99 people nin dilay sidoo janno ku geli kara? Ilaahay le jannada oo dhiig islaameed janno laguma galay. Ma gabadhiisii oo la fuulay muu janno ku galay qabayskeeda?
Ragga Soomaaliyeed kulligood waa narcissist, way xanuunsan yihiin. Waa rag ma arkinoo maxaa la dhahay dictator, narcissist, danaystayaal oo selfish eh. Diintii hadda waxay keeneen inay ma arkinoo maxaa la dhahayo ay siin iyo saad isa saaraan.
Maya, 99 nin aabba dilay gabadhiisii ninkeedii oo isticmaalay ay qabaysatay. Waa filinka Hindida waay ay qabaysatay ee carartay kulaha janaasadii qasliga ay ka qabaysatay wejiga oga dhibcay haa
Ciyaal ciyaal Hindi farta taaga film xasuustiin Filimka Salmaaka filimka waxaa soo xasuusta Salmaaka iyo Jeka Sharif oo Jeka Sharif oo u diidayay reerka u dhahay asaay saara haddii kale tadbax aabaha aad oo dhahayana ee guri waa lagu dhaqanaysa.
Haa aabbahay ma aadi kartid. Haa, disgusting. Ma aniga nin i fuulay aabbahay 99 nin dilay fuulmada lay fuulay oo lay wasay uu janno ku galay miya? Biyihii aan ka qabaystay taas diin. Acuudu billah ku socda.
Waa la qalqalda, waa la qalqalda.
Waa Hinduus.
Waa idin salaamay.
Horta Socon karaa. Taas waxaa waaye Maxamed Fortuna fasaxaya xadiis wey kowde.
Diinta Hinduuska waa wallaahi.
Waxaasna Waxaasna waxay ahayd before, yani nabiga ka hor salawaatullahi caleyhi wasalam, nin baa saas gabadh naagtiisa oo la dhaqmay. Qisadaas way jirtaa. Aabaheena Soomaalida ku dartay odagaas maskiinkaana wax ma dilinin, nin maskiin iska ahaa. Aabahaana jannada wuxuu ku galaa gabadha la yiri sabarkii aa sabirtay, yani dhibaatadii nidii geystay, adig iyo aabahaaba ihlu jannaa tihiin uu nabigu yiri salawaatullahi caleyhi wasalam. Tacadigaas uu ninkaas gabadhaas u geysanayay iyo cariiqsiguu cariiqsanayay gabadhaas masaakiinta ah. Marka taasaasay ahayd Soomaalidaas ahayd, laakiin ninka maskiinka waxba ma dilin, Soomaalida ku darsanaysa ma fahamtay?
Haa, 99 nin.
Culamada Soomaalida Wax ma
Sax. Wardaay, saasaan u maqlay anigaba.
Haa, wax ma dilin ee nimanka Soomaalida ayagaa been hawaasiina, ma fahante?
Amba saasaa u maqlay.
Ninkaas wax ma dilin, nin maskiinu iska ahaa, laakiin way ku dardarsadeen, ma fahante? Marka culamadu waa badan yihiin.
Marka Soomaalida anaga shiiqiinta diinta ay noo sheegaan. Nin kalena maalin hore wuxuu yidhi naagtaadoo dhalayso uu yidhi hadday kaa qabato. Fiiriya, ilaaha idinku dheershay nimankeena inay naxariis ay wallaahi abbaay been ma kuu sheegay.
Waa walaalay, arrimaha diinta Fortuna aan ku ceshto.
Haddaan Soomaaliya hogaamin lahaa wiil walba oo dhasho ani waa dili lahaa.
Wiil walba oo dhasho waa dili lahaa wallaahi.
Acuudu billaahi, wiil waa dhashay.
Because wuxuu ku soo wadaaba daranbo.
Xabiibti.
Wallaahi waa dili lahaa, naftaa dhaafi lahaa. Naag walba isbitaalka igu korayso waa dili lahaa.
Maamalay maqlaa Fartuune. Fartuuna, saas hadhiin Fartuuna, waxaa ka fiican inaan dhahno odayaasha xabsi la geliyo, Wiilasha tarabada loo sameeyo.
Sug sug abaaye Fartuun. Diinta Afaaraha diinta ka bax Fartuun, waa soomana.
Maya, diin ma aha abaay, maya, diin walaa qalad ma ka sheegin, laakiin sida saxda abaay sheega, fiir abaay, diinta islaamka waa bartay.
Maya haa, laakiin waa soomanahay, yaani dembi ah kaleeto.
Maya, ma dambaabin.
Annaga dhan hadallaa soo tuurtuuraynaa.
Laakiin nimankan waxa sameynaya abaay, fiiri, wallaahi waa in ayaga la dilaa ama xabsi lagu xiraa ama uusan gabar guursanin. Bilaa caleyk, 99 hooyo umul ah, fiiri, baraha bulshada soo istaag, shiiq iska dhigay, dhalmadaa aragtay magaceedii xanuunka ku qabanayo maalinka cunugayga 5 bilood.
Sariirtaa la isku dab saara kii dhahay.
Waa wax qalad uu ku hadlayo kaas, waa doqon waay.
Taas.
Kaas wax doqon waay, kaas wax qalad uu ku hadlayo, ma fahanta abaaye?
Inaa lillahi.
Alla walaala, ninkaas hal mar hadduu foolan lahaa, maaragta, hal mar hadduu baasha
Anugu qofka la arka ma dareemo, mogtahay.
Wallaahi wardaay anoo daawan waxaan ka dhahay mataqaanaa hal mar yaa soo mar.
Dadka hadlaayaan dadkaan diintan wax badanaa lagu daray arrimaha diinta.